Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay la wareegtay hawadeeda, kadibna ay kasoo celisay dowladda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog lama filaana oo laga helay tallaabo culus oo ay qaaday xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale si weyn uga hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaya ee ka socda dowladda Soomaaliya oo la warinayo in ay wadnaha farta ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey xoga ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Somaliland, qorshayaal waaweyn oo xukuumaddu ay dejisay iyo xog laga helay heshiis dhex maray xubno ka mid a mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo baahinaya. Marka hore aan ku bilaabo, xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay la soo wareegtay hawadeeda kadib ay kasoo ceshatay dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in hawada Somaliland dib loogu soo celiyey hay-adda duulista rayidka ee Somaliland. Xukuumadda ayaa sheegtay in gebi ahaanba xilligan wixii ka dambeeya hawada Somaliland aan looga arrimin doonin magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba tacadiyo kala duwan ay ku kacayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay la wareegeyso hawada, islamarkaana ay si weyn uga hortegayso tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira in gebi ahaanba hawada Somaliland laga celiyo diyaaradaha u gudbaya dhankaas iyo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si awooda ku maraya hawada Somaliland. Diyaaraddii ugu horeysay ayaa la sheegay in maanta hawada laga celiyey, iyada oo ku duuleysa hawada Somaliland islamarkaana kusii jeeday magaalada Muqdisho. Xukuumadda ayaa tallaabadan waxa ay ku sheegtay mid muujinaysa in guud ahaanba laga hortagay qorshayaashii kala duwanaa ee ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay muujinayeen ama ay ahaayeen kuwa iska horkeenayay bulshooyinka Somaliland iyo Soomaaliya. Kadib kulan xasaasiya oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland una dhexeeyay mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu dambeyn xukuumaddu waxay shaacisay in guud ahaanba tallaabadaasi la qaaday iyada oo laga hortagay qorshayaal waaweyn oo ay dejiyeen xubno badan oo ka mid ah guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinka ay qaadeen xukuumadda iyo qorshayaasha la dejiyey ayaa muujinaya in guud ahaanba marka lasii laba jibaarayo howlaha kala duwan ee xilligan soconaya iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay sii ambaqaadayaan. Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay Soomaaliya ku eedeysay in iyadu ay ka dambeysay tacadiyo kala duwan oo loo geystay diyaaradaha ka howlgala garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo kuwa duulimaadyada caalamiga ah ee kasoo dega garoonkaasi, kadib markii dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay carqaladaysay diyaaradahaasi. Hase yeeshee Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadaasi xilligan ay si rasmiya uga hortagtay, islamarkaana ay qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah qorshayaasha iyo tallaabooyinka waaweyn ee ay dejisay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhowr jeer uu ka dacwooday dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku baaqay in laga hortago tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Hase yeeshee ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu sheegay in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee laga hortagayo tallaabooyinka, qorshayaasha iyo waxyaabaha kala duwan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in isagu si gaara uga dambeeyo tallaabooyinkaas, maadaama amarada kala duwan muddooyinkii u dambeeyaba isaga uu si gaara u bixinayay. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa muujinaya islamarkaana banaanka soo dhigaya qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba si xawliya ku soconayay, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu markan si weyn halkaasi hadalhayn culus ay uga dhalatay. Caalamka ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo khilaafka xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa, hase yeeshee dhowr jeer oo laysku dayay waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu tallaabadaasi ka biyadiiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu si cad u sheegay in guud ahaanba qorshayaashaasi uu diidan yahay. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya xilligan kuwa cirka isku sii shareeraya, dhinacyada ayaana xilligan bilaabay inay sii laba jibaaraan qorshayaashooda iyo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyaba ay sii laba jibaarayeen. Waxaa xilligani muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal, tallaabooyin iyo guud ahaanba waxyaabo kala duwan ee maalmihii u dambeeyay soconayay.
Kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee soconaya. Xukuumadda Somaliland ayaa ku hanjabtay in qudheeda iyadu ay si weyn uga adkaanayso dowladda Soomaaliya, maadaama xilligan si weyn loogu soo wareejiyey hawadeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in guud ahaanba la joojiyo diyaaradaha u gudbaya dhankaas iyo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo adeegsanaya hawada Somaliland, maadaama uu sheegay in dhowr jeer sidan oo kale dowladda Soomaaliya ay samaysay. Ilaa iyo hadda xaaladda ayaa waxay u muuqanaysaa mid si laba kaclinaysa. Khilaafka ayaana xilligan si weyn loo hadalhayaa, iyada oo saacadihii u dambeeyaba hadalhayntu ay ahayd mid si weyn saacadihii u dambeeyaba loo muujinayay. Inta badan dhinacyada ayaa muujinaya in guud ahaanba ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda. Qorshayaal waaweyn ayaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn looga hadalhayay, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaasha ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, islamarkaana matalaya dowladda Soomaaliya, ayaa la warinayaa in guud ahaanba loo diiday inay la kulmaan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkani ka qaybgalaya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shirkani ku matalaya dowladda Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale ayaa codsaday inay la kulmaan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Hase yeeshee, mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa la wariyey in ay ka hor istaagtay. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in shirkan ay ka qayb galaan, marka uu soo idlaadana ay isaga tagaan magaalada Addis Ababa, iyagoo dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho oo kolkii hore ay kasoo kici timeen. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn uga carooday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaana durbadiiba ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxayaan magaalada Addis Ababa, iyagoo dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho. Cali Balcad oo ah ninka hogaaminaya wafdigan, islamarkaana ah kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa saacadihii u dambeeyay sii laba jibaaraya tallaabooyinka iyo qorshayaasha waaweyn ee mas-uulkan uu sii ambaqaadayo, isagoo oo tibaaxaya in guud ahaanba uu meesha ka saarayo qorshayaashiisa. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in dowladda Soomaaliya shirkan lagu bahdilay, iyada oo tallaabadan ay ka dambeysay dowladda Itoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Cali Balcad ayaa amray in wafdiga la socda ay shandadahooda xirtaan, islamarkaana la baxayo, la aadayo dhankaas iyo magaalada Muqdisho, maadaama uu sheegay in bahdilaad aad u culus ay kala kulmeen magaalada Addis Ababa iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in muddooyinkii u dambeeyey si weyn halkaasi ay uga soconayeen tallaabooyin kala duwan oo dowladda Soomaaliya lagu bahdilayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.